Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabay marka waa saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester City ayaa haatan ka go-antay in badan gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaaba Kieran Tierney, kaasoo ku dhiban kooxda Arsenal. Scottishkan garabka bidix ka ciyaara summerka ama xagaaga wuxuu isaga tagaa Arsenal. Inkastoo Newcastle iyo kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan, haddana shabakada caanka ee Football Insider waxay daabacaysaa in Josep Pep Guardiola daafacan garabka bidix uu qalqaalo xoogan ugu jira siduu gacanta ugu soo dhigi lahay. Waxaana leeyahay Guardiola booskan ayuu rabaa in badan kooxiisa inuu ka dhuujiyo, waana booska in badan xilli ciyaareedkan kooxda Manchester City dhibaato ka haysta. Saa darteed aragtidiina ka dhiibta, Tierney ma anfacaya kooxda Manchester City, maadaama ciyaaraankan Gunners aysan sii hayn karin in badan kursiga kaadka uu ku jiro? Xilli ciyaareed kaloo adag ayaa dabcan ciyaaraankan suga waxaa leeyahay haddii uu Arsenal sii joogo. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka xanta ugu kol waxaa qeybka ee Jadon Sancho ayaa rabi lahaa dib inugu laabtay kooxdiisa hore Borussia Dortmund, weliba qaab amaah uu ku aado. Waxaa laga warqabaa dhaqaale ahaan Dortmund ninka ma iibsan karto, mushaaraadkiisana ma bixin karto, sababtoo United marka hore lacag fara badan laga miistay. Sida haatan shabakada Kicker ee gudaha Jarmal kasoo baxda daabaceysa, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Sancho wuxuu fariin u diray kooxdiisii hore Dortmund oo 2021 kasoo tegay, wuxuuna rabi lahay inuu dib ugu laabto halkaas. Waxaan ka warqabnaa ciyaaraankan halganka ugu jira siduu ku caawin lahaa kooxda Manchester United, mana u suuragelayso. Inkastoo xilli dahabi kusoo qaatay Borussia Dortmund, 4 sano uu joogo wuxuu u ciyaaray 137 kulan, Ingiriiska aan garbaha ka duula, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 50 gool. Saa darteed ciyaaraankan waxaa leeyahay haatan wuxuu doonaya dib inuu ugu laabto kooxda Borussia Dortmund si uu kaalin fiican ugu yeesho. Kani waa 23 jir. Xilli ciyaareedkan, saaxiibada qiimaha badan, 19 kulan oo English Premier League u ciyaara kooxda Manchester United, ma doonay inuu sii joogo Old Trafford. Saa darteed waxaa la qandaraaska United kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Waxaa la eegi doonaa haddii Dortmund ninkan amahay ku qaadanaysa, marba haddii uu fariin u diray oo uu leeyahay lagu celiyo dhankaas Signal Iduna Park. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimo badan, Manchester United waxay diyaar u tahay inay dabcan kooxda Monaco toddobaadkan ugu soo foolle kala hadlaan qaabka kaga qaadan lahaa difaaca Brazilian garabka midig ka ciyaara Vanderson, oo xitaa Real Madrid iyo kooxa kala duwan baadi goob ugu jiraan. RMC Sport waxay daabacaysaa daafaca Madida dhankaas Old Trafford inuu aada, laakiin marka hore wuxuu rabaa in loo ballan qaado boos joogto ah. Saa darteed waxaa letena kooxiis Diogo Dalot iyo Aaron Wan-Bissaka midkood ay fasixi doontaa. Monaco waxay ku doonaysaa Vanderson qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karnay ka kooban waxaa qayb ka ah Harry Kane wadaxaajood dabcan daacadnimo ku dhahan wuxuu la yeeshay gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy. Ninkan wuxuu leeyahay kooxda waa jeclahay, sidoo kalena Spurs in muddo ayuu ninkan u joogaa, taariikhdan wuxuu noqdo kan ugu goolasha badan. Qandaraaskiisa waxaa ka har 12 bilood oo qura. Wuxuu u garnaqsaday maamulka, wuxuu yidhaha meesha wax yaala ma leh, Champions League xitaa xilli ciyaareedkan looma soo baxaya sida muuqato, tababaro fiican ma joogo, abaartii koob la-aantu waa nagu badatay, rajo kasta uu Kane qaba gadaal u liqa. Wuxuu ka dalbaday marka gudoomiye Daniel Levy inuusan ku adkeenin xagaaga haddii dalab heersara u imaado. Saa darteed waxaa la sugi doonaa sida uu ninka dabcan Levy ah u tixgelin lahay Harry Kane, kadibna kooxda kaga fasixi lahaa. Kani waa 29 jir oo dunida wuxuu ugu jeceliyay Spurs, laakiin waqtigaas yahay wuxuu rabi lahaa inuu ku guuleysto koob un inta uusan ciyaaraha ka fadhiisan. Sidaa darteed waxaa leeyahay xagaaga Harry Kane wuxuu ka dalbanaa kooxii Spurs inay fasaxaan, xilli Man United iyo Chelsea, FC Bayern Munich iyo kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Inter Milan waxay dhaheen Andre Onana haddaa u baahan tihiin kooxda Chelsea, heshiiskan qayb kama noqonaya Kepa Arrizabalaga ee qorshe kale ay wataan. Inter waxay dhaheen waxaan u baahanay 40 milyan oo euro cashna siiya, waa lacagta ay ku rabaan Onana, oo Inter waxay rabaan lacagta inay ku buuxiyaan qasnadooda si ay isugu dheelitiraan culeysyada dhaqaale ay haysto. Sida haatan shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ee daabaceyso, Inter waxaa leeyahay haddii ay macquul noqoto in dabcan lagu qasbo la dhaho optionkaas ma bixin karna lacag, waxay dalban doonaan Trevoh Chalobah ama Ruben Loftus-Cheek midkood heshiiskan qayb inuu ka noqdo, ee Kepa Arrizabalaga Inter uma baahno. Saa darteed marka Chelsea ayay ka go'daa talada inay 40 milyan oo euro toos u bixiyaan si ay usoo qaataan Onana oo goolhay ah, ama dabcan Chalobah iyo Ruben Loftus-Cheek midkood ogolaan heshiiskan qayb inuu ka noqdo. Sidoo kale saaxiibada qamamada, project iyo kooxda Chelsea siduu noqon doonaa waa dabcan warbixin aad iyo aad loo hadalhayo shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Waxaana soo khulaasay shabakada caanka Goal.com, ayagoo dabcan xagla kala duwan ka egan. Pochettino marka waa Chelsea imaanayo, dhibkan laguma jiri doono, jahwareer kasta iyo culays kasta dabcan waa laga baxaa, rafaadka raaxa ka dambeysa inta badan la dhahaa. Chelsea marka waxay rajeynayaan projectiga inuu siduu dhaqsiya badan ku bilowdo. Toddobaadkan wuxuu ku bilaaban doonaa Isniinta, working day. Waxaa inay u badan tahay Chelsea ku dhawaaqaysa Pochettino in macaan laga dhigaya June kooxda uu la wareegi doono. Qorshayaasha Pochettino waxaa qaybka weeraryahankiisii hore Harry Kane inuu dib ila midoobo oo Spurs laga soo qaado la geeyo dhankaas iyo dabcan galbeedka London si uu u hogaamiyey kooxda Blues. Sidoo kale Pochettino waxaa loo keenaa goolhaya Andre Onana oo Inter Milan laga soo qaadi rabo. Qorshayaasha xitaa waxaa qaybkii Romeo Lavia ama Romeo Lavia qadka dhexe kaga ciyaara Southampton, ciyaaraanka nambarka lixaad ka ciyaaro oo dabcan Belgiumka ah, waxaa loo arkaa kan saxda in N'Golo Kante bedeli karo.
Sidoo kalena waa 19 jir oo da-da dhankiisa ay soo xigto. Xitaa Chelsea waxay baadigoob ugu jirtaa Ivan Toney, waa weeraryahan Ingiriis oo Brentford u ciyaara, kaasoo dabcan damaanad qaad kuu siin karo 20 gool seasonka shabaq inuu gaarsiiy xilli ciyaareedkan. 20 gool uu sii mara dhammaan tartamada kala duwan. Qaali badanna ma noqon doono ninkan, hadday u badato xalli 40 milyan meelahaas kama badnaan doono. Mo typical wuxuu u egyahay Diego Costa iyo Didier Drogba, siday kubadda ugu dagaalami jireen Chelsea, physical ahaan madaxa dhalin jireen, raacasho lahaan jireen, adkaysigaasoo kalena wuu leeyahay Ivan Toney. Waa qorshe kale oo dabcan Pochettino uu dabcan damacsan yahay. Waxaa sidoo kale liis ku jira Manu Kone, kani waa Faransiis, Borussia Mönchengladbach dhexe kaga ciyaara Bundesliga Jarmalka ka dhex muuqdo. Sidoo kaletana Chelsea ciyaaraankan waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigaan Victor Osimhen, asigana waa balaan kale oo weerar ka ciyaara. Osimhen iyo Kane iyo Ivan Toney dabcan saddexdaba lama wada keena, waxay ka dhigantahay Chelsea midkood ayay soo qaadan doonaan. Xitaa qorshaha Chelsea waxaa qayb ka ah Mason Mount ahmiyadda la siiyay, maadaama contractigiisa 12 bilood ka haray xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado. Pochettino ma doonaya Ingiriiskana tewnasan gacantiisa inuu ka baxsado, wuxuu rabaa kooxda in lagu sii celiyo. Mar aragtidiina ka dhiibta maqaalkan Chelsea looga hadlayay ciyaartooyda kala duwan ee doonaysa ay rabaan lagu soo bandhigay qorshaha Pochettino kooxda markuu qabto, misleedin wax badan oo kooxda Chelsea ka bedelaya. Sidoo kale isla sheekooyinka Chelsea taabana waxaa qayb ka saaxiibada maamulka Chelsea waxay leeyihiin inkastoo natiijo Lampard gacanta uusan ku hayn, shan guul daro isku xigto ku dhacday, hal gool kaliya shabaqa gaarsiin kooxdiisa, la isku jahwareersan yahay, ciyaartooydii taageerayaasha isnaceen, horyaalkii weli dabcan kulamo Blues u harsan ilaa lix kulan, shan kulan meelahaas, haddana maamulka Chelsea waxay sheegeen Lampard ayaa shaqada dhammaystiri doono xilli ciyaareed. Koley dabcan Chelsea waa ka baaba'ay Lampard, waxaa le ciyaartooydii taageerayaasha isku dulqaataan. Koley hadda ninkan inta la dhacday xal kale ma ahan. Saa darteed markii ninka lagu magacaabo Lampard Chelsea wuu dhammaysan doonaa kulamada u harsan. Dhinaca kale isla sheekooyinka Chelsea aan soo qaadan karnaa qodobkan Arsenal dhankeeda u wacana waxay tahay haatan dambe waxay daabacaysaa Arsenal ayaa dardar xoogan gelinaysa qaabkay ku qaadan lahay N'Golo Kante. Sababta waxaa leeyahay Kante qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Chelsea qorshihii Kante qandaraas kudhin lagu sameyn lahaa waxay ahayd bilowga bisha Abriil in la fuliyo, lama fulin. Kooxda Champions League la'aana ku dhici waxay u baahan tahay mushaaraadka ciyaartoyda dhinto. Saa darteed N'Golo Kante waxay u badan tahay in la iska fasixi doono, dhankaasi Emirates inuu aadaa macquule oo London baaqi ku ahday xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Dhinaca kaleetana dabcan transferka taabanaya Christophe Galtier waa dabcan macalinka Paris Saint-Germain, asigana wuxuu sheegay saaxiibada qiimaha badan arrin ku aadana mustaqbalka ninka lagu magacaaba Sergio Ramos oo qandaraaskiis ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Macalinkan wuxuu dhahay kani waa ciyaaryahan dabcan waayo arag ah, qolka labiska iyo gudaha garoonka markii lagu jiro kooxda saameyn ku leh. Sidoo kalena wuxuu dhahay mustaqbalkiisa wuu ogyahay, wadaxaajada u socduu ka dhawaajiyay asiga iyo maamulka sare. Wuxuu dhahay sidoo kale macalinka lagu magacaaba Galtier, waan ku faraxsanahay Ramos inuu kooxda sii joogo, waxaan rabaa inaan sii wada shaqeyno, ka dhawaajiyay. Marka warkaas waxaa laga fahmi karaa Galtierna meel ma kaga socdo kooxda, Ramosna qandaraas ku la siina, Paris Saint-Germain uu sii jooga ayadoo contractigiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee shabakada L'Equipe waxay daabacaysaa in kooxaha Man United Chelsea isku haystaan weeraryahan Kanadiyaanka ee u ciyaara kooxda Lille, kaasoo lagu magacaaba Jonathan David, oo xilli ciyaareedkan 38 kulan u ciyaara, shabaq gaar 23 gool, kana mid ah weeraryahanada Yurub ugu bandhiga fiican. Kooxdiisa uu isaga tagaa, qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, waxaa dultaa 65 milyan oo euro. Xitaa Spurs baadigoob ugu jirta, waxay u arkaan Jonathan David inuu bedel u noqon karo haddii uu ka tago Harry Kane. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale saaxiibada qiimo badan qodobada ka kooban transferka qaybka ee kooxda Milan heshiis waxay la gaareen goolayaha teenagerka oo aan 20-ka sano gaarin, Faransiiska la isku haystay lagu magacaabo Noé Riviere. Sida haatan Calcio Mercato ee daabacay, shaqadan waxaa fuliyay agaasima Maldini. Talent laisku haysto gacanta kusoo dhigay kooxda Saint Etienne uu ka tirsan yahay. Sidoo kaletana xulka Faransa da'da koos 17 jiradu ka tirsan yahay. Sidaa darteed marka Riviere wuxuu doortay kooxda Milan, qandaraas rasmi la siinaa, xagaagu imaan doonaa. Weliba waxaa le contractigiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, si bilaash ay kaga soo qaadanaa Saint Etienne, inkastoo Milan laga rabi doono magdhow maadaama kooxdan ciyaaraankan ay soo barbaariyeen. Dhinaca kalena saaxiibada qiimaha badan West Ham United Arsenal waxay ku dhaheen haddaa u baahantay Declan Rice waa qaadan kartiin, laakiin waxaa bixinaysiin 100 milyan oo pound, waxa laydinka dhimaayo ma lahan, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Rice waxaan ka warqabnaa qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, hal sana ka doona xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. The Hammers ku celiyeen ama Serie B aadna ama Premier League aan baaqi ku ahaano, waxaa leeyahay Arteta cid kaa celinaysa mala qaadashada ninkan, laakiin 100 milyan pound waa inaad soo kaashtaa. Arsenal qorshe uguma jirta xagaaga inay hal ciyaaryahan 100 milyan pound ka bixiyaan, ugu badnaa waxay rabaan 80 milyan oo pound inay kusoo qaataan Declan Rice. Haddaba haddii aad tahay taageere Arsenal ah, ma is leedahay kooxda Gunners-ka ama aragti ahaan ma qabtaa in ciyaaraankan ay kasoo bixiyaan 100 milyan oo pound si ay usoo qaataan waa ninkan ka sheekeynana Declan Rice? Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.